Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Wacyigeli Dadkaaga, channelka u taagan horumarinta caqiidada saxda ah, caqiidati Ahlisunna Waljamaaca, Alashaacira Walmaturidiya. Fadlan hadaan uga cusubtahay, subscribe saar. Maanta waxaan soo gudbinaynaa mowduuc ama xalaqaad, xalaqaadkaas oo ciwaankoodu yahay jawaabo shubahaadka wahaabiyada, jawaabaha shubahaadka wahaabiyada ama ajwiba xawla shubahaati almushabiha iyo alwahaabiya. Waa jawaabo ku socda shubahaadka wahaabiyadu ay furaan ee dadka ku tashwiish geliyaan, shubahaadkaas la xiriira xagga caqiidada. Waa xalqadii koowaad ama qeybtii koowaad. Waxaa noo soo jeedinaya fadiilatu asheykh Abibakar Xasan Maalin, xafidahu llah waracaah. Fadlan ka faaideyso.
Marka waxaa jira nimankan mushabbihada ah ee waddankeenna jooga, markii kitaabkani ay arkeen, waxa uu kitaabkani ku noqday saara shajan fii xuluuqihim, wuxuu ku noqday laf dhuunta ka gashay. Saas aawgeed in badan waxay xawileen, ay muxaawalo ku sameeyeen iyo goobo fara badanba in ay kitaabkan la dagaalamaan, waxa ku qoranna ay ummadda u tashwiihiyaan, maadaama kitaabku uu ka khalkhalgeliyey fasaadkii ay ku hayeen magaalada. Marka waxaannu jecelnahay hadda intan aan soo akhrinnay ee khudbada kitaabka ah, bal waxyaalaha ay ka sheegeen, shubahaadka ay ka sheegeen, in aannu hal hal u naqdinno ayaannu jecelnahay. Tusaale ahaan, kitaabkan markay arkeen, koow, waxa ay wax ka sheegeen, waxay yidhaaheen kitaabkan waxa uu qoray oo ah tanazaha can alandaadi waalarkaani waalaalaat, laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaan, khalaqa alcarsha idhaaran liqudratih laa makaanan lidaatih, qad kaana walaa makaan, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Intaas ayay shubhe ku soo arooriyeen oo dadkii ay si khalada ugu tarjumeen. Waxaan jeclahay inaan ka jawaabo shubhadaas. Waxay yidhaaheen kitaabkani wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka fog yahay andaad, oo wax Ilaahay la mida ma jiro. Wuxuu Ilaahay ka fog yahay arkaan, xibin muhiimoo haddii laga siibo ay macnaha Ilaahay uu baaba'aayo ma jiro. Aalaad, qalab Ilaahay wax ku dilo male. Laa yaxwiihi makaanun, Ilaahay makaan ma koobo. Walaa yejri calayhi zamaanun, zamanna Ilaahay kuma dureersado. Waxay yidhaaheen erayadan waa nafyi tafsiili ah, nafyi tafsiili ahna Qur'aanka kuma soo aroorin, ee Qur'aanka waxaa ku soo arooray nafyi ijmaali ah. Waxayna tusaale u soo qaateen laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamiduhu ma jiraan. Ilaahay marka nafyi duuduuban ayuu sameeyo, aniga wax ila mida ma jiraan ayuu yidhi. Ninkanina waxay dhaheen nafyigii ayuu faahfaahiyo, wuxuu yidhi andaad Ilaahay wax lamida male, xubno Ilaahay male, qalab Ilaahay male, makaan Ilaahay ma koobo, zaman Ilaahay kuma dureersado. Intaas dee Ilaahay asagu inuu ka nasahan yahay asagu iskuma sheeginay yidhaaheen. Haddaba walaalayaal, waxaasi wax lagu hadlo ma aha. Horta qaacidadan waxaan leeyahay ay dejiyeen ooy leeyihiin Qur'aanku wuxuu qabaa nafyi oo ijmaali duuduuba, si duuduuban in Ilaahay wax looga anfiyo xumaatada oo la yidhaha Ilaahay wax lamida ma leh, iyo ihbaat tafsiili ah, sifaadka Ilaahay marka la sugaayana in la faahfaahiyo hal hal xaba loo sheega ah. Qaacidadaas horta ma Nebi Moxamedaa dejiyey sala allahu wasalam calayhi, mase aayad Qur'aan oo sidaas ku timidaa jira oo lagu yidhi Ilaahay nafyi ijmaaliya bis ku sheeg, nafyi tafsiili ha kuu sheegin? Nahyigaas xaggee ka soo qaadatay inaad tidhaaho Ilaahay lama dhihi karo, Ilaahay jawhar ma laha, carad ma laha, makaan male, qalab Ilaahay male lama dhihi karo yaa yidhi? Qaacidadaas marka waxaa laga rabaa kitaabka Ilaahay oo ay ku qoran tahay Ilaahay nafyi tafsiiliya laguma samayn karo. Xaggee? Qur'aanka kuma qorra. Qur'aanka waad xifdisantihiin, waa taqaanaan. Axaadiista nabiguna kuma qorra qaacidadaasi sala allahu wasalam calayhi. Welidaa waa qaacido ay jeebkooda ka jegsadeen. Maxaa yeelay laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la mida ma jiraan haddii la yidhi, waxay ka dhigan tahay Inuu Ilaahay asagu isku diiday wax la mida inaysan jirin, xubno inuusan lahayn, qalab inuusan lahayn, makaan inuusan lahayn, carad inuusan ahayn, jawhar inuusan ahayn, asagaaba Alla isku diideyba. Aayadda nafteeda ayaaba waxaasoo dhan u diidaysa. Marka qaacidada nimankani iyagaa jeebkooda ka degsaday maahane, kitaab Ilaahay oo qoraaya nafyi tafsiiliya Ilaahay laguma samayn karo ama sunno nebiyoo qoraysaa horta ma jirto. Taasi waa mid. Midda kale, annagu waxaannu uga dayannay culimmadii salafu saalix oo nafyigan tafsiiliga ah sameeyeen. Haddii ay yidhaahaan salafu saalix nafyi tafsiiliya sameeyey aaway, hadday yidhaahaan, waxaad walaalkaygiiyow u soo qaban kartaa kitaabka salafu saalix caqiidadoodii xambaarsan oo nin salafiyuhu uu qoray ayaad u soo qaban kartaa. Waa kitaabkan la yidhaaho Daxaawiyada. Daxaawiyadu wuxuu yidhi: wa tacaalaa can alxuduudi waalghaayaat, Ilaahay wuxuu ka sara maray soohdin iyo ghaayaad. Wal arkaani, Ilaahay xubno male oo xubno Ilaahay waa ka sara maray. Wal acdaa'i, jawaarix Ilaahay male oo waa ka sara maray. Wal adawaati, qalab uu wax ku dilo Ilaahay male oo waa ka sara maray. Laa taxwiihi aljihaatu situ, lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Sow culimmadii salafka ma aha kuwa nafyi tafsiiliya isticmaalahaya? Markii shubhadaas halkaas ayuu ku baaba'day, walaalayaal. Markii shubhadaas jawaabtaas aan bixinnay, waxay yidhaaheen Daxaawiyadu asagu ihbaaduu ka hormariyey oo sifaad ayuu Ilaahay u sugay. Warsow annagaba kitaabkeenna ihbaat kuma qorra oo annagaba nafyigan aan samaynay, sow annagaba ihbaat ma aanaan samaynin?
Ilahay ka anfiyaa la yidhi. Ninkan wuxuu meesha ku sheegay, ninkan intuu meesha ku sheegay, yaa waxaan Ilahay u diiday horta salafu saalix? Ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyaa la yidhi andaad, waxyaalo Ilaahay la fil ah, iyo arkaan iyo aalaad oo Ilaahay ka anfiyaa la yidhi. Yaa sheegay yaa la yidhi? Waxaad moodaa waxaan ka sheega kuwaas hadalkooda inaan sheegin iska roon dad heerkaas maskaxdooda maraydo. Salaada matnigaan hadda maxaa noogu qoran? Matnigaan hadda salaf saalix aan dul taagana maxaa noogu qoran? Waxaa lagu leeyahay salafu saalix miyaa waxaan ka anfiyey meeshaan can alxuduud waalghaayaat waalarkaan walacdaa waladawaat ma ku qoranta? Haye, qaacido jeebkooda ay ka digteen intay soo qaateen waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu qabaa isbaat tafsiili iyo nafyi mujmal. Yaa yidhi sidaas? Ma nabigeennaa yidhi sala allahu wasalam caleyh, mise aayad qur'aanaa tiri? Waxaa lagu leeyahay nafyi mujmala Ilaahay qabaaho laysa kamithlihi shay-un ayaa qur'aanku ku ekaystay. Laysa kamithlihi shay-un, maadaama qur'aanka haddii la wado waxyaalaha Ilaahay mustaxiil uu ka yahay ilaa qiyaama saaca ma dhammaanayaan. Haddii la yidhaha Ilaahay subxaanahu watacaala naag inuu noqdo mustaxiil ka yahay, nin inuu noqdo mustaxiil ka yahay, inuu wax cuno mustaxiil, ma la dhamayn karaa? Qur'aanku marka wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay. Culimadu marka waxay ka qaateen laysa kamithlihi shay arrimahaas mujmalka ah oo Ilaahay uu sheegay in la tafsiiliyo oo waxa moodsiin kara dadka inuu Ilaahay leeyahay in dadka loo sharxo oo la tafsiiliyo. Waad arki fiir, waa tafsiiliyeen culimadii laysa kamithlihi shay iyagoo ka ambaqaadaya ayay dhaheen can ilxuduud. Qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin laysa kamithlihi shay maadaama qur'aanku uu yidhi tacaala can ilxuduudina Ilahay soo sheegay la mid tahay. Aniga markaan idhi tanazaha can alandaad waalarkaan waalaalaat, markaan idhi waxaan ka ambaqaaday laysa kamithlihi shay, waxaan ka ambaqaaday matnigan salafu saalix can alxuduud walghaayaat walarkaan walacdaa. Haye, markaasaa waxay ku dareen, waxay kuleeyihiin ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyey yaan loo qaadanin inaan annagu usugayno Ilaahay. Kuwaas ilaah iska dhaafa hadalkooda, wax la sheego malahan. U fiirso horta qaacidadan nafyi ijmaaliya Ilaahay sameeyey iyo isbaat tafsiili waa la yaqaan meelaha horta ay ka soo qaateen masaadirta. Cul aniga kitaab ku qoray oo Almashaarib Alkadira, meelahay ka soo cabeen oo dacda ah waana ewel sheegay meelay ka cabeen dac nimanku meesha ay ka qaateen arrimahaas. Horta waa Ibnu Taymiya dejiyey qaacidada noocaas, qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, soo ma aragti?
Raggii dejiyey naftoodii ayaa ku dhaqmay nafyi tafsiili. Ibnu Taymiyaha naftiisa oo muqadasaadka lagama taabtaanta ah, arrimaha muqadasaadkooda iyaga ah laga taaban, Ibnu Taymiya naftiisa isticmaalay nafyiga tafsiiliga ah oo aniga igu durahayaan, kitaabkii ku durahayaan. Marka iyagaan madaxa sheekhoodiigaan madaxa u gelina fiiri, bal isagii hay radiyaan haddane isagoo nafyi tafsiiliga isticmaalay. U fiirso kitaabkan Minhaaju Sunna la yidhaah oo Ibnu Taymiya uu qoray, juska koowaad lambarka 224 ha ka eegaan Ibnu Taymiya oo nafyi tafsiili isticmaalay. Minhaaju Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaju Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaju Sunna. Xawaadisi mujmal, lafdu lxawaadis mujmal. Haddii la yidhaahu yidhi Ilaahay xawaadis waa ka fog yahay waxyaalaha makhluuqaadka ah, waa hadal duuduuban uu yidhi. Tafsiilay u baahantuu yidhi in la tafsiiliyo, mujmal waayo. Xawaadis Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka fog yahay markii la yidhaah tafsiilay u baahanta. Qad yuraadu bihi alacraab, waxaa dhici kartuu yidhi xawaadista in loola jeedo acraab, acraab waxyaalaha soo dariyey, acraab. Wanaqaa'isu xawaadista waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo nusqaan. Alacraada mar loola jeeda xawaadista, wanaqaa'is iyo nusqaanyaal. Wallaahu munazahun can dalik. Naqaa'is iyo acraadna Ilaahay waa ka nasahan yuu yidhi Ibnu Taymiya. Wallahu munazahun can inaqaa'isi walacraadi. Nafyiga tafsiiliga ama qur-aankaa sheegay. Hay Minhaaj sunnihi ha radiyaan marka sheekhoodii. Marka taas intaasaan uga baxay. Nafyi tafsiili lama isticmaali karo yaa yidhi. Salafu saalixna waa isticmaalahayaan, Ibnu Taymiya qaacidadan dejiyana wuu isticmaalay. Kama fiirso, Minhaaju Sunna ayuu ku qoray: lafdu alxawaadith mujmal qad yuraadu bihi alacraab wannaqaa'is, wallahu munazahun can dalik. Ibnu Taymiya wuxuu le Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraab iyo naqaa'is. Wuxuu tafsiiliyey laysa kamithli shay, oo wuxuu ku tafsiiliyey Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraab iyo naqaa'is. Haye, kama fiirso, berri haddana ha qabtaan muxaadaro, Ibnu Taymiyahoodii bal ha radiyaan, ayaan madaxa isu geliya, waa kaas waa isu diray. Allo yaa yiraa ka alla hawshaan adiga yiraa bixiy. Nafyi tafsiili, nafyi tafsiili. Horta matnigiina waa ku qoran tahay salafu saalix, iyagiina waa isticmaaleen, sheekoodii Ibnu Taymiyana waa isticmaaleen. Wain cudtum cudna, wain cudtum cudna. Waxay kala yidhaaheen aw kitaabka kan, waxay yidhaaheen waxaan wax la sheeg sheegi karo maaha. Waa waxaa laga rabaa kitaabkiia wax laga sheegay suuqiya ha loo gado, kitaabkiina argagax geliya wax laga sheegay, waa la radi kitaabkii hebel ah. Intaasaa la rabaa. Waxaa la yidhi laa yajri laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaanun, khalaqa alcarsha idhaaran liqudrati, laa makaana lidaatihi, qad kaana walaa makaana, qad kaana walaa makaana, wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi lmakaan. Waxaa la yidhi meeshaas wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi lmakaan. Wuxuu ku diidan yahay ninkaan yaa la yidhi uma istawaa cala alcarshi iyo araxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo oo daatadiisa uga sarreeyo oo ku diidan yahay, saasuu ku diidan yahay cibaaradan u adeegsaday. Warheedhe, aniga horta waxba ma diidi karo waxaan Ilaahay rasuulkiisu diidin sala allahu wasalama calayh, anugu horta ma diidi karo. Ilaahay inuusan carshiga daatadiisa uga sarrayn oo uusan makaan lahayn, laba xadiisoo Bukhaari iyo Muslim ku taalla ayaa laga soo qaatay Ilahay inuusan makaan lahayn oo carshiga daatadiisuna uga sarraynin. Fa in Allaha baynahu wa bayna alqiblati fiihi raddun calaa man zacama anahu istawaa cala alcarshi bidaatihi.
Xadiiskii Bukhaari anuu kuma fasirin, Ibnu Xajar Alcasqalaani ku fasiray, safxadii lambar kulli waa qoran yihi. Allahuma anta adaahiru falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Istadalla bihi bacdu asxaabina calaa nafyi lmakaani can illah. Bayhaqiyaa yidhi, anugu ma dhihin, alasmaa wa sifaatku yidhi Ilaahay inuusan makaan lahayn, carshiga daatadiisa uusan uga saarayn. Muslim iyo Bukhaari aan usoo qaadanay annagu. Waxaa la yidhi cibaaradan wuxuu daliil uga dhigtay oo ka soo qaatay xadiis aan jirin, xadiis aan jirin oo Ibnu Xajar uu radiyey oo Fatxulbaari uu ku radiyey oo wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ah, xadiiskaas oo usoo deliishaday oo uu ka soo qaatay aa la yidhi cibaarada. Ma malagaa u waxyooday? Ilaa kitaabka kuma qoraan uu xadiis inaan ka soo qaatay meeshan. Yaa u sheegay? Ani ma idhi xadiisaan ka soo qaatay. Xadiis oo cirib go-an oo Ibnu Xajar uu radinayo oo cibaaradan wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ay tahay, waxaa layska camirtay inaan anigu xadiiskaas ka soo qaato. Waa jeebkooda, munkar ayagu ay alifteen wey. Yaa u sheegay? Kitaabkayga anigu kuma aanan sheegin xadiiska. Waxaa xadiisa miyaan idhi anigu? Qaala rasuulullahi ma meesha ku taalla huwa laana calaa maa kaana caleyhi rasuulku yidhi. Midda kale, Ibnu Xajar wuxuu diidan yahay ereygan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyhi. Wuxuu diidan yahay oo la yidhaha qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi uu Nabi Maxamed yidhi. Lafdigan in Nabi Maxamed loo tiiriyu diidan yahay, wuxuu radinaya waa kaa. Laakiin ma diidana Ibnu Xajar inuusan Ilaahay makaan lahayn. Waa tii dhahay fiihi raddun calaa man zamca alcarshi aan kasoo naqlinay. Wuxuu diidan yahay hadalkan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyh, annaguna umaanan tiirin. Marka adigu sheeko baadil inta dhisataan, baadilkiini anugu radinin aad dhisateen. Ma waxaad aliftay mana yidhi xadiisaan ka soo qaatay. Kala fiirso waxyaabaha cajiibka in lala qoslo, lagu qoslo ah waxaa ka mid a waxay dhaheen ninka kitaabka alifay, bal kitaab dhan oo la qorayoo salafu saalix lagu difaacayo oo qur-aan uusan ku oolin. Ka dhegeysta cajalada. Hal qur-aan kuma soo hadal qaadin dee ninka taas ka jawaabi maayo judhi ma hadalkooda dhan wax lasoo hadal.
Waxay kalay shubha ay ku soo arooriyeen kitaabkan markii ay arkeen, waxay yidhaaheen kitaabkani wuxuu qoray waqad qaala alimaamu qaadi alqudaa Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki fii kitaabihi Muciidi Nicam wa Mubiidi Niqam. Qaadigan uu hadalka ka soo guuriyey buu yidhaaheen kitaabkani oo uu yidhi afartii madhabba ashaaciray ahaayeen. Taas waxay ku uga jawaabeenay shubha ay ku soo arooriyeen. Waxay yidhaaheen afarta madhab inay ashaaciro ahaayeen waxaa sheegay bay yidhaaheen sheekhan Subki la yidhaah. Waxay yidhaaheen Subki wuxuu ahaa nin mutacasib ah oo hadalkiisa aan la qaadan karin. Aabbihiisna way aflagaadeeyeenoo waxay dhaheen sheekhaan aabbihiis asna mutacasib uu ahaa. Subxaana rabbika rabbialcizati camaa yasifuun. War walaalayaal, xaqa haddii laydiin sheegay ma waxaad aflagaadaynaysaan culimmadii ahlulxadiidka ahayd? Sow Subkiyo aabbihiisba ma aysan ahayn axaadiistii rasuulka raggii xambaarsanaa sala allahu wasalam calayhi? Yaa adinka idinkaga horreeyey oo ku tilmaamay Subki iyo aabbihiis inay ahaayeen mutacasib ay ahaayeen, inay tacasubi jireen? Maxaa yeelay tacasubku waa qofku inuu baadilka uu u tacasubo, xaqana uu ka dhinac maro. Waa kelima khatiir ah. Taasi waxay halis u tahay culimmadii islaamka ee ahlulxadiidka oo dhaawac cirdigoodii iyo sharafkoodii meel looga dhacay. Marka taas waxa weeye wax shubhe xataa la odhan karo ma aha. Waxay kale yidhaaheen oo shubhe ay ku soo waa aflagaadda uun, taasi shubhe lama odhan karo. Waxay kale yidhaaheen Subki wuxuu ahaayay yidhaaheen qarnigii lixaad, qarnigii lixaad ayuu ahaay ayay yidhaaheen. Marka dadkii isaga ka horreeyey ashaacira ma ahayn ayay yidhaaheen. Maxaa yeelay isagu qarnigii lixaad uunbuu ahaa. Marka wax isaga ka horreeyey miyaa jira oo ashaacirada ammaanay amaba sheegay madaahibta afartaa in ay ashaaciro yihiin? Wax sheegay miyaa jira ayay yidhaaheen.
Taasi marka walaalayaal, shubhadaas waxaannu iyadana uga jawaabaynaa kitaabkan la yidhaaho Tabyiinu Kadibi Almuftari oo uu iska leeyahay sheekhii weynaa ee muxadidka ahaa ee Imaam Annawawi uu ku tilmaamay xaafidudunya, adduunyada dhan ninkii ugu xifdiga badnaa oo ugu axaadiista badnaa in uu yahay ku tilmaamay, ayaa wuxuu ka qoray Abulxasan Alashcari iyo raggii ashaacirada ahaa kitaab dhan ayuu ka qoray. Raggaas kitaabkaasi uu qoray kulligood waxay ka horreeyeen qarniga lixaad. Iyagu waxay leeyihin qarniga lixaad uunbaa ninkani yidhi afarta madhab ashaacire ahaayeen. Kulligood kitaabkaasi ragga uu qoray oo ahlulxadiisiya iyo ahlulfiqhi ah, ahlulusuul iyo ahlulahar ah, 600 way ka wada horreeyeen. Kitaabkaas ayaad ka daalacan kartaan, Tabyiinu Kadibi Almuftari fii maa nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari la yidhaaho. Midda kale waxaa weeye, culimmada intooda badan oo Subki ka horreeyey ayaa waxay sheegeen inay madaahibta afarta ah inay yihiin ashaaciro ay ahaayeen ayay sheegeen. Tusaale ahaan waxaannu u soo qaadan karnaa sheekhii xaafidka ahaa ee la odhan jiray Alqushayri, Xaafid Alqushayri ayaannu u soo qaadan karnaa. Xaafid Alqushayri wuxuu yidhi: ittafaqa asxaabu alxadiid, culimmada asxaabulxadiidku waxay isku waafaqeen buu yidhi, anna Abalxasan Alashcari kaana imaaman min a'immati asxaabi alxadiid, inuu ka mid ahaa culimmada asxaabulxadiidka weliba raggooda imaamka ah. Wa madhabuhu madhabu asxaabi alxadiid, madhabka caqiidada uu ka aaminsan yahana asxaabulxadiid caqiidaday aaminsanaayeen ayuu yidhi Qushayri. Takallama fii usuuli diyaanaat calaa dariiqati ahli sunna, diinta usuusheedii ayuu ka hadlay, waddadii ahlu sunnada oo la yiqiin ayuuna uga hadlay. Waradda wuxuuna radiyey cala almukhaalifiina min ahli zayqi waalbidca, bidcada iyo ahlu zayqa oo sunnada nabiga khilaaftay ayuuna sheekhu radin jiray ayuu yidhi. Wa kaana sayfan masluulan, wuxuu ahay buu yidhi seef lagu siibay ahlulbidaca ayuu ahaa buu yidhi Abulxasan Alashcari. Sheekhaasi qarniga lixaad wuu ka horreeyey oo qarniyadii afaraad ayuu ahaa, sidaasuuna Abulxasan u ammaanay, iyadoo si toosa ashaacirada loo ammaanay oo qarnigii lixaad sheekh ka horreeyena. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa imaamkan weyn, alimaamu alfaqiih Abulisxaaq Ashiiraazi, maqaaladii qaaliga aheed uu yidhi. Wuxuu yidhi Abulisxaaq Ashiiraazi: alashcariyatu acyaanu ahli sunna wa nusaaru shariica, intasabuu liraddi cala almubtadicati min alqadariyati waalraafidati wa gayrihim, faman dacana fiihim faqad dacana ahla sunna, wa idaa rufica amru man yafcalu dalika ila annaadiri fii amri almuslimiin wajaba calayhi ta'diibuhu bima yartadicu bihi kulu axad. Wuxuu yidhi Abulisxaaq Ashiiraazi, ashcariyadu Ahlusunna Waljamaaca indhahoodii wayuu yidhi. Bal u fiirso, iyaguna waxay leeyihiin kitaabkan waxaa ninka qoray wuxuu ka soo guuriyey Taajuddiinu Subki oo qarnigii lixaad ahaa. War Abulisxaaqu Shiiraazi ma qarnigii lixaad uu ahaa? Isaguna qarnigii afaraad ayuu ahaa. Wuxuuna leeyahay ashcariyadu ahlu sunnada dadka indhaha u ah wey, ahlu sunnada dadka indhaha u ah weeye, saas ayuu leeyahay. Midda kale, ragga la leeyahay 600 wax ka horreeyey ma jiraan oo ashaaciro ahaa amaba sheegtay, taas walaalayaal waa shubho aad daciif u ah. Maxaa yeelay kitaabka la yidhaaho Tabyiin Kadib Ilmuftari rag fara badan ayuu qoray oo qarniyadii lixaad ka horreeyey oo kulligood ashaaciro ahaan jiray. Waxaa ka mid ah qaadiga la yidhaaho Baaqilaani, waxaa ka mid ah sheekhii isaguna la odhan jiray, sheekhii la odhan jiray ayaa ka mid ahaa Abulqaasim Alqushayri, waxaa ka mid ahaa sheekhii isaguna la odhan jiray Abulisxaaq Ashiiraazi, Abulisxaaq Ashiiraazi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abubakar ibnulfurak, sheekhii la odhan jiray ayaa ka mid ahaa, iyo rag fara fara badan oo meeshan aanu ku soo koobi karin. Waxaa ka mid ahaa sheekhii xaafidka ah ee la odhan jiray Abu Nucaym ayaa ka mid ahaa, saaxibulxilya Waxaa kaloo ka mid ahaa Abudarri Alharawi. Abudarri Alharawi wuxuu geeriyooday 434-tii. Waa kuwa odhanahaya Ashaaciro 600 wax ka horreeya hala keeno. 434-tiiyuu geeriyooday Alxaafid Abudarin Alharawi. Waxaa ka mid ahaa ragga ashaaciradee qarniyadii lixaad ka horreeyey Alxaafid Abubakar Albayhaqi ayaa ka mid ahaa, wuxuu dhintay 458-dii. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Abubakar Alkhatiib Alimaamu Alkabiir, wuxuu geeriyooday 463-dii. Waxaa ka mid ahaa Abulisxaaq Ashiiraasi, saaxibulmadhab, saaxibulmuhadab. Sheekhaas wuxuu geeriyooday isaguna 476-dii ayuu geeriyooday, iyo intaas iyo wax ka badanba. Marka qofkii soo hanuunahaya, walaalayaal, waannu u cadday.